Halkan ka salaamayaa la taliyaha madaxweynaha, gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir iyo maamooyinka la socdo. Aad iyo aad ay noo farxad gelinaya in ay maanta nagu soo booqdaan qeybta galbeed, gaar ahaan degmada Dharkeenley. Alxamdulilah, howlaha waxay oo diiwaangelinta doorashooyinka sabtigay noo bilaabmeen, si wanaagsan oo aada u wanaagsan ay noogu socdaan. Dadka reer Dharkeenleyna diyaaray u yihiin, ayagaa lugahooda ku imaanaya, ayagaana qaadanaya shahaadooyinkooda diiwaangelinta. Hadda waxaan ku bilownay xarunta degmada. Insha Allahu tacaala waxaa qorshahan noo yahay ilaa iyo saddex iyo afar kale oo xarumood inaan furno. Iyadana processkeeda socdo, isla isbuucan way soo gabagaboobay. Haddana waxay ka socdaan xarunta degmada keliya. Dadka ku nool degmada Dharkeenley waxaan halkan fariin u gudbinayaa inay yimaadaan, isdiiwaangeliyaan, ay ayagana isku heeliyaan, degmadana u heeliyaan, mustaqbalkoodana u heeliyaan. 54 sano kadib in ay maanta awooddii ay kusoo laabato shacabka. Marka fursaddan waa inay ka faa'iideystaan, yimaadaan, isdiiwaangeliyaan. Reer Dharkeenleyna way ka tilmaaman yihiin degmooyin kale gobolka Banaadir. Waxay caan ku ahaayeen isboortiga, waxay caan ku ahaayeen canshuur bixiyaal, waxay caan ku ahaayeen taakuleynta ciidamada. Haddana waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala tusaale cad inaan u noqono degmooyin kale gobolka Banaadir arrintan oo diiwaangelinta doorashada dadweynaha. Reer Dharkeenley, soo baxa, kaararkiina imaada, kaararkiina, shahaadooyinkiina diiwaangelinta qaata. Wax shuruudoo ku xiran ma lahan. Waa inaa imaadaan xarumaha, xarunta degmada iyo xarumaha kaloo dib aan furi doono. Kaararkiina waa inaa qaadataan, isdiiwaangelisaan, si mustaqbalkiina iyo waxa waaye mustaqbalka degmada aada ugu heelisaan, aada doorataan qofkii idinka macno idin leh oo idin anfacayo. Marka intaasaan aan ku boorina reer Dharkeenley, waana mar walbay diyaar u yihiin, ay u abaabulan yihiin inay yimaadaan. Oo arkaysaan haddaan marayna 5-tii galabnimo inay taagan yihiin dhalinyaradii iyo haweenkii iyo cuqaashii iyo qof walbo reer Dharkeenley ah inay diyaar u yihiin inay qaataan shahaadooyinkiis diiwaangelinta. Marka waxaan halkan aan ugu mahad celinayaa la taliyaha madaxweynaha iyo Maama Jawaahir oo hogaaminayaan maanta martidan sharafta leh noo yimid, ayagoona soo waxa waaye oo si kelisaa noogu yimid. Marka waxaan rajeyneynaa inay nagu soo laalaabtaan. Dharkeenley, garab istaagga aa u muujiseen, aada maanta nagu soo booqateen, annaga dhiirigelinay noo tahay. Mar walbana waxa waaye waa kaalinta oo maamooyinkana lagama maarmo. Hooyooyinka waa lafdhabarka horumarka dalka, lafdhabarka gobolka Banaadir. Marka insha Allahu tacaala ayagana waxaan leenahay ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allah ka siiyo. Marka aad iyo aadaana aan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad aan umahadsantihiin. Kusoo dhawaada reer Dharkeenley, kusoo dhawaada dhammaan guud ahaan degmada Dharkeenley. Aadaan umahadsantihiin.